Adigu ereygan aad lahayd caawa wuxuu gala dagaalkii odhan lahaa calankii ma ka taagtay meel hebla. De haddaaban kuleeyahay, ilan waxaynu doonayna waa dowlade, shiksi ma ahayn. Labadiinna waaba wada socdaanoo waa aragnaa oo waaba isku xusbi oo waaba aragnaa. Marka maxaa iminka calankii ku dhacay? Ood calankii haddii ilahay ku reelay dowladda aan sugno, madaxweynaha hala doorto, waa kan baad ilahay. Maxaa Dhaxar iyo haddii ilahay ku ceel buya looga taagi layaa calankii oo shacabkii usoo dhaweyn layahiin oo loo sacbin laya? Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Dadka wax bedelaa waa shacabka. Madaxweyne waxba ma bedela Ceerigaabo, waa shacabka, waa nationka, waa ummadda. Ummadda haddayan dowladda soo dhaweyn iyadu oo iyadu dowladda keensan, iyagaa dowladda, shacabkaa dowladda, shacabkaa dowladda. Laascaanood waxa lagu joogo iyo waxa ummadda kala haya iyo waxa dowladnimada haya iyo waxa meela loola dhaqaaqi layahay iyo waxa xagga iyo xagga toon loogu soo waa shacabka. Shacabka isaga waxaan ilaashanaya. Marka Ceerigaabow, dee inaad haddii shacabkii uu dowladnimada rabana waa inuu dhaqaajiyaa wax. Haddii aan shacabku dee dowladnimada rabinna, for example, tusaale, 30 sanaad Somaliland ina sheeganaysa, halkaa dhuuntaa noomay dhaafin, labadaa qowlal noomay dhaafin. Taas way bay la socon weyde, ama ha joogto dalka ama yay joogin. Haddii tan iminka dowladdii cusbayd iyo rabitaankoodiina iyo nidaamkoodii iyo halgankiina waad ka aragtaa dadkaa raba. Marka inaad haddaan dadku rabin, dee cidna wax ma dhaqaajin karto. Hadduu Jamaal yimaado iyo hadduu Firdhiya yimaado iyo haddii mid kale toona yimaado, haddaan shacabku rabin waxba ma dhaqaaqayaan. Haddii shacabkii rabaanna dee ha laga arko, haddaan shacabkii rabinna waa laga arkaya. Labaduba way inoo muuqanaysaa. Shacabkana cid khasbasa iyo Tuubasa idina ma jirta inadeer.
Waay waay. Waay. Waay.
Waan idin salaamay.
Waayahay. Dable ma joogtaa? Dable waa maqan yahay. Haay, horta maya, wabsinaya ninka la yidhaahdo anigu dowladdaanu keenay waa ku dhiibaya hadda masxa wada qaadanayba. Yani macnaha dowladda la rasmigeeda waanu keenay, waanu dhaqaajinay, socodsiinteedana madaxda laga rabaa. Shacabka waxbaa loo geeyaa ama waxbaa loo sheegaa ama waxbaa loo yeedhiyaa. Shacab weeye iyagoo hadday loo tagan way iscabaynaya.
Caawa hambalyadii, caawa hambalyadii haylaawe.
Ah, hey, hambalyad may hambalyad waa soconaysa marbe. Shacabka haddii loo tago dowladda loo geeyana waa iscabaynayaan. Haddii ma garanaysaa halkaa lagala joogana waxa weeye dee halkooday joogayaan iyagu. Shacabka waa loo taliya. Marka anigu haddii dee shacabku kuwatay halkaa u geyn lahaa maanta waa ku khasbanaan lahaa erey kastaan ku leeyahay. Laakiin hadda umalayn maayo, anu hadda mucaarad baan ahay. Maadaama mucaarad ahay, muxaafidkan de laga rabaa magaranaysa dhaliilaha dowladda iyo anigu waxaan soo bandhigaya hadda wixii ka dambeeya waa dhaliilaha dowladda, waxaan soo bandhigaya gaadhsiin la'aanta, waxaan soo bandhigaya shanta sano mucaarad baan ahay.
Maba dhalane Dhowtaysano ka maba dhalane, goormaadna dhaliili, maba aanu dhalan.
Maya, Xasan Sheekh yuu igu raagin, Xasan Sheekh yuu igu raagin.
Waxba Kala hadho, wakti uu qabo 90 maalmood baan siinayaa. 90 maalmood kadib waxa iyo waxa iyo waxaasaan ka rabaa. Laakiin caawa, isla caawa weynaan waxaayo dee no waxaas waxay noqonaysaa markaa dowladiid. Mucaarad ma tiid, mucaaradka wax burburiyaa doonay baa tahay marka.
Baal barino soo galay. Acuudu billaahi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay Cabdillah nada naaraa shidayaa.
Ogow.
Suldaan waa ku salaamay bahal baryo. Waay mascad sida.
Horta si baa idin salaamay. Marka hore horta waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha waxa weeye ee cusub. Waxaan leeyahay shaqo wacan iyo nasiib wacan. Kolley caqabado badan baa horyaala. Taas waa taa. Tan kale oo waxa weeye gobolka Sanaag oo waxa weeye amoodaba in laga dhigay waxa weeye in meesha hadduu Jamaal imaan lahaa oo gobolka Sanaag uu waxa weeye gacanta ku dhigi lahaa oo intiisa badan hadda ay Puntland gacanta ku hayso, ay waxa weye nidaamka Puntland uu ka shaqeeyo. Nin dhalanteedku ma fiicna, xaqiiqada in loo imaadaa fiican. Gobolka Sanaag ma haddii Puntland ay madaxdii hadda Deni ka horreysay oo kale ay joogi lahaayeen, fursad badan baa meesha ku jirtay oo waxa weeye dadka markaa deegaankaasi.
Qanaaco badan markaa Puntland ay kusii qanacsanaadaan dee meesha ma oolin. Laakiin hadda horumaraa socda. Saa ogtihiin, waxa weeye dagaalkii Calmiskaad baa laga soo baxay, toos baa hadda waxaa loo aadayaa Calmadow, wadadii Ceeldaahir Cerigaabaa socota, walow dadku deegaanku kaalin lixaad ay ku lahaayeen, laakiin dadii dowlad baa wax dhaqaajiya. Horumaro badan baa socda. Waxa weeye Dhahar waa arkaysiin waxii laga fuliyey oo gudoomiyaha baarlamaanka uu yiri anagu itusoo taabsiyaa meesha ku haynaa. Marka gobolkuna uu amri buu leeyahay oo de waxa weeye dhaqanka ayaa waxa weeye u taliya. Dhaqankuna de hadda sida muuqata meeshii dowladnima ka shaqaynaysa oo waxa weeye horumaraa ka socda. Sabab ee marka dhaqankuna dowladooda uga soo horjeestaan ama ay yidhaahdaan waxa weeye Puntland oo idinku hogownaya naga noqda, meeshii ma taalo. Marka waxa fiican waktiga siyaasadda, waxa waktiga ku habboon waxa weeye in qofku asiibaa fiican. Waxaa moodaa marka in meesha tan waxa weeye dhaan dabagaale ay tahay meesha tan. Marka waxa weeye waqtii hore oo meeshaas waxa weeye horumaro xumo iyo dayacaad badan ay ka jirtay, laakiin hadda dowlad shaqaynaysa anagu aragnaa, gudoomiye baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne Deni oo waxa weye gacantiis haysto, waxa weye shaqaynaya anagu haynaa. Gobolka Sanaagna horumarada ugu badan maanta ay ka socdaan. Marka mid waxa weye Jamaal wax ka bedelayo ama mid uu Firdhiya wax ka bedelayo, nin yaan been laysku sheegin. Gobolka ula amri buu leeyahay, ula amriguna de waa arkaan dowladdiina shaqaynayso. Haddiise meesha dowlad ka shaqaynayn oo horumara ka socon oo nidaam ka socon oo constitution ka socon, hadda waxa weeye ula amriga waxa weeye gobolka waxa weeye matalaadiisa gacanta ku haya ee dhaqanka, dee ayagaa markaa Puntland kasoo horjeesan lahaa. Laakiin maanta waa aragtaan waxa weeye barwaaqada socota, horumarka socda. Marka mid Firdhiyaa tiriye waxa weeye Jamaalna wax ka bedeli kara maaha, Firdhiyana wax ka bedeli kara maaha, kuwo kalena wax ka bedeli kara maaha. Ee gobolka waxa weeye haddii la doonayo Puntland in waxa weeye la nacsiiyo, dee Puntland unbaa waxa weeye inuu meeshaas dhigto un waxa weeye ee dadku ku nacayaan. Laakiin annagu hadda Puntland shaqaynaysa anagu haynaa oo waxa weeye nidaamkeedu aad u shaqaynayo. Marka dhaan dabagaalaha la iska daayo. Kolley dee Jamaalna waa tartamay, wuxuu heli karaa waa helay. Meeshaasna dee Firdhiya Ilaahay waxa weeye u kasbay. Dee Firdhiyana waxaan leeyahay meeshu de kolley kooran iyo waxna waa laga sheekeynaye. Dee hadday waxa weye kolley anugu ma arko Firdhiya inuu halkaa duulaan ku joog yahay, ma arko. Marka waxaan leeyahay anugu riyada ha laga kaco, xaqada ha lagu soo laabto. Waxa weeye markii horena dee Puntland waxa weeye Khaatumo way tixgelisay oo waxa weeye xadgudub kumaysa sameyn. Haddana dee sida muuqato waxa weeye meeshii waxa weeye gobol dhan iyo dad dhan oo Puntland ah waxa weye dastuur laskaga qortay, iyadoo waxa weeye uu amrigii loo yeerin, iyadoo waxa weeye marka waa aragtaan sida ay tahayna. Hadda waxa weeye meesha tan niyow waxa weeye meesha tan waxaa shaqaynaysa tusoo taabsiya meesha shaqaynaysa. Nidaam baa meesha ka jira, nidaamka asagaas dayici kara oo dadka isnacsiin kara, asagaana waxa weeye dadkiisa isjeclaysiin kara.
Puntland baa meesha ka jira weeye.
Haddana de anagu waxaa nahaa nidaam shaqaynaya, waxa weeye isbitaallo, horumaro, mashruucii Soomaali waxa weeye tii intii Siyaad Barre waxa ka dambeysay wixii hore u khaldamay dee way khaldameen oo waxa weye xukuumadii hore la weydiinaya. Laakiin hadda gruupkan hadda meesha haysto waxa weeye Deni iyo Cabdirasaaq iyo waxa weeye Lugatoor, dee waxa weeye waa shaqo fiican bay la yimaadeen, tusoo taabsi bay la yimaadeen. Marka waxba yaan dhalanteedka ha laga baxo, xaqada ha lagu soo dhawaado. Maamulka cusubna anagu waxa weeye waxaan leenahay waa u hambalyeelaynaa madaxweyne Firdhiye. De waxa weeye waxaanu leenahay kol caqabado badan baa horyaala, Ilaah u fududeeyo. Midkii dadkaa waxa weye isu keeni lahaa Ilaha ka dhigo. Xaqiiqadan ha lagu soo dhawaada Ceerigaabo, waxa weye gobolkaas Sanaag waa Puntland.
Waaya garad, waaya garad, waaya suda, waaya suda, waaya boqor, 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 boqor. Dable nama joogaan maani. Dable ma joogtaa? Bahal bari baan u dhiibaya haddaan dable joogin. Dable ma joogtaa? Waaya, bahal bari ma joogtaa?
Waa joogaaye waa.
Sultan, Sultan, siida, siida baasho adkaatee.
Way xasaanada ha igaga ciyaareen, anu garaad baan ahay, garaad dee afkaagu inta
Ah, garad.
Way salaamaya.
Garad, garad, siida bal baasha bal falaaqadan awaanu ogeynaa naga soo horjeeday. Miyaanu habownay? Ma waxbaa nagu dhacay? Ma nidaam baanu dhisnay? Puntland baa halka ina joogta. Bal arrimaha qaab siyaasi ah bal wuxuu falanqay billah caleyk, siida.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta way salaamayaa odayaasha kor saaran, waa salaamayaa iyo Fartuun Jannaba. Intaa ka bacdigii yow anigu waxaan usoo qabsaday uun hal qodob baan usoo qabsaday.
Qodobkan usoo qabsaday waxa weeye, qolyihii waxaan taageersanaa baa tahay deegaanka ka socday. Qodobkan usoo qabsaday waxa weeye inaan ku weydiiyo, waxaad tiri labada dhinac ee maamulada inaga xiga baa maamul laga sameynayaa. Asxaabada shir baa ka dhacay, maamul baa layiri waa laga sameynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkaasi wadaan. Wixii meesha ka soo baxay waad aragtay. Marka arrinkii ahaa 50-50 iyo waxbaa la wada qaybsanayaa, madaxweynihii Dhulbahantaa qaatay, caasimadiina Dhulbahantaa qaatay, gudoomiyihii baarlamankana reer Dhulbahanta aan waxba dhaamin oo iska Dhulbahanta yaryara oo reer Laascaanooda baa qaatay. Maxaa adiga benefit iyo hadda faa'iido adigu haysaa oo aad dadkii aad halkan ka caayi jirtay, aad oran jirtay waa laga xun yahay iyo maamul baa noo soo socday iyo Warsangeli Dhulbahanta la dhex ordayaa iyo maxaad hadda ugu jawaabaysaa? Hadda waa habeenkii aan su-aasha rabay inaan ku weydiiyo adiga dhalinyarada la midka, kuwii Laascaanood tegay iyo kuwii social media uga kaambigari jiray. Maxaa hadda adigu aad waxaa ku bedelaysaa nimanka Dhulbahantee aad u tagteen ama aad la joogtaanna? Waxa weeye madaxweyne ku-xigeen baad ka qaadateen. Maxay iyagu Lugatoor ku diideen? Wala Elias Lugatoor baa iyagana madaxweyne ku-xigeen u ah. Madaxweyne ku-xigeenka Elias Lugatoor awaanka waxba kagama duwan. Hadday mid noqotana kaasaa waa dhaqaale iyo meel maamul muddo jiray madaxweyne ku-xigeenka. Marka sababta ay iyagu ku diideen Elias Lugatoor inaad yaro bal su-aasha ii weydiiyo, adigana ay kaaga dhaadhiciyeen madaxweyne ku-xigeen qaado. Waa kaaga baxay, Suldaan.
Waayahay Suldaan, waayahay. Horta anigu waxaan ahay raggii waxaan soo duulinayey, been ma aha, ee dadka ka soo horjeeday ee nidaamkan doonayey inuu dhasho ee in badanna ku soo jiray, welina barteedii baan taagnahay. Waxaan taagnahay nidaamkan halala shaqeeyo. Halkaa dastuurka waxaa inooga qoran xil waa la heli karaa, waa la waayi karaa. Waxaa inoogu qoran, ma garanaysaa, bertole inaynu waxba wada heli karno, madaxweyne heli karno oo teeram yahay baa inoogu qoran. Waxa wax bedelana waa madaxweynaha. Caasimadda dee inaad meel la geeyey baa caasimadaasi cod bay gashay oo waxa weeye inay qaataan oo halkaa maanta ay iyagu u madax banaanaadaan, taas xaq bay ahayd. Waxa kale ee meesha yaalaa madaxweynuhu ahaa ama wuxuu ahaa bahalkii kaasna wuxuu dastuurkii aan anigu qoray ee meesha geeyey waxaan ku qoray marka koowaadna waa tartan, wixii ka dambeeyana waxa weeye waa qof iyo waxa weeye waxa weeye waxa loo yaqaano beelbeelde ama ma garanaysaa tookaysi. Marka tookadaydu hadday dhaafto tookadii dambaan sugayaa dowladdana iyo nidaamkeeda oo la shaqaynaya. Waxa kaloo aan rabaa in nidaamkan aan gaarsiiyo de waddankeeni iyo dhulkeeni, waayo anigu nidaam baan doonayay bedela nidaamyadii hore ee dhinacyada iga xigay. Anigu saluugaygu ma ahayn nimanka Puntland, maan necbayn, maan xumayn, xilalka ugu badan ee bahalka wax walba waan ka hayay. Meel aan ku dulmanaa ma aha oo dulmi ugama soo cararin, laakiin waxaan uga soo cararay waxqabad la'aan. Sidaa awgeed dowladdan doonaya anigu waxqabad bay ahayd, maadaama waxqabadkii doonayay dowladdan hadda jirtana waxaan rabaa inaan halkaa wax lagu qabto. Shantaas sano ee soo socda tijaabaan gelinaa. Haddii markaa aan qaldanahay, anugu waa qaldanaan karnaa qodobayada. Haddaad haysaan wax anagu aan qalada, wax saxa oo annagana dhaamo aa leedihin waxaasaan idinku waa qaldanteen oo qalad weyn baad ku jirtaan haddaana leedihiin, waa arrin wanaagsan. Laakiin haddaana leedihiin anagu tijaabaanu samaynay, tijaabadeediina waxaa noo soo baxday inaanu, ma garanaysaa, maamul ku dhisno. Maamulkaasna hadda waxaanu idinku qancinaynaa si toosa, war maamulka raaca, maamulka madaxweyne ku-xigeenkani ku-xigeen iyo anagu ka hadli mayno iyo kabaal ka hadli mayno. Meesha waxaanu ka hadlaynaa nidaam jiraya oo weligii inoo jiraya, muddo dheerna jiraya, qaabka aynu ula shaqaynayno in loola shaqeeyo. Kadibna inaan waxaan rabaa inaan dekada lay dhiso, waxaan rabaa in magaranaysa wadooyin dhulka lay mariyo, waxaan rabaa inaan jaamacadaha ay free ciyaalka ka soo baxay Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti ku tagaan sida maamulada dhigayga. Kanu kaasun baa rabay. Intiina waxaan u maleynayaa inaan hadda hayo. Haddaba ila tijaabiya, wax kale maaha. Haddaad xil ka hadlaysaana, xilku waa meerto wey. Berri baan maanta qabanaysaa, berri baa waayeysa, berrina waa waayeysaa, maanta waayeysaa, berri baa qabanaysaa.
Ceergaabo muruqaas lahaa.
Okay, waxaan rabaa inaan dego ee
Baal baryo waxay rugaado inaad
Walaal bal u kaadi ninka su'aal baan weydiinaya, maxaad
Annaga
Dee su'aal waa weydiisay maanta oo dhan baan sameynaa.
Waxaan carruurtan inaa ilmuud galaan.
Inaad waa kuu dhiibaya moodka gal horta ninkaan kala dhamaanay.
Ee horta Ceergaabow, waxaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tiri barwaaqa la gaadhayaa, barwaaqadaa tiri aa la gaadhayo Highland iyo Sanaag iyo Bari qaybo ka midaba ma jirto.
Cid gacan ku haysa hadda iyo cid tegeysa. Ma deegaamadii ma waxaa rabtaa inaad madaxweyne ku-xigeen ku gaadhaan oo dadku idinkula shaqeeyaan? Ma saasaa rabti?
Ha, madaxweyne ku-xigeen su-aashaas maaha.
Ah.
Ha, good point, waa su-aal aad u qurux badan. Inaad anagu de meesha tartan baanu gallay, tartankana ama waa guuleysanaysaa ama waa lagaa guuleysanayaa. Laba nin baa socday, labada nin ninna madaxweyne ku-xigeen buu ordayey, ninna wuxuu ordayey madaxweyne. Xagga kalena afar nin baa madaxweyne ku-xigeen u ordayey, afar kalena madaxweyne u ordayeen. Marka maadaama ay taasi dhacday, anigu madaxweynihii aan u ordaayey waa dhacay, isagaa weliba u kala hiiliyey oo darajada ku qaatay oo nimankii magaranaysaa kii hore ee haystay u hiiliyey oo codadkiisa ugu badnaa ugu shubay. Marka anigu hadda dadka waxaan ku qancinayaa oo keliya oo waxqabad. Anigu ma gabado. Anigu waa ku dhex jiray.
Okay, waxqabad baa tiri. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Maadaama waxaan ku dhex jiray, anigu kooran maayo sida dadka waxaan samaynaya.
Okay, maya Sultan, adigu si fiican. Maya Sultan.
Ha.
Adiguna marka hore Wareer, qofkan waa qolama qofkan horta?
Ninka dhowr su'aal baa weydiisay, saaxiib.
Inaa inoo daa nusukaya daa waryaa Ilaahay yaqaanaya madiisa.
Waayo Waa qolama waxani?
Inaa waa nin dhulbaantay.
Waxaan qadaad weyn taamuud naga gelin adeer, haddaba hadalkaan dhamaysanne, maxaa isaga hawlaha geliyey? Nin waxaan su-aashan ku weydiinaya waxa weeye oo ugu dambaysa. Okay, xaggee dhaqaale laga soo saarayaa? Deegaanka waa ogtahay cunaqabateyn baa saaran wadadii ka. Xaggee dhaqaale laga keenaya? La dhaqaaleedna ma jiraan, dekedi ma jirto, garoomo caalamiya ma jiraan. Waxaan leedahay waa la dhisaya, xaggee laga soo saaraya dhaqaalaha Ceergaabo?
Inaad waa iyada laftigeeda waa su'aal qurux badan. Horta dad isu tegey oo magaranaysaa doonaya inay wax sameeyaan, marka hore waxay kasii baaran degan malmalaya dhaqaalaha qaabka u helayaan iyo nidaamka u helayaan. Sidaa hir magaranaysaa Galmudug ay jirta ee dhaqaalaha u yeesho nidaam u leedahay, waxay hay'adaheeda iyadoo ay kabato, dowladda federaalka ay ugu xiran tahay, way ku khasban yihiin dadka meesha joogaa inay deyntaa u keenaan. Waxaanu ku dagaalamanay haddii Jamaal keeni lahaana dee dhaqaaluhu keeni lahaa baan anagu hadda Firdhiye ka rabnaa iyo ninka la yidhahdo ku-xigeenkiisa. Shalay haddaan anagu ku guulaysan lahayn annaga nalaga rabi lahaa. Marka taas waxaanu siinayna waqti hanala siiyo, hanalala eego waxa hadday dhaqaalo yeelato iyo nidaam hala arko. Haddii aad haysaan wax dhaamay oo kale, markaas tartan hana la geliyo. Anagu hadda anigu qodob baan taagnahay, qodobka waxaan taagnahay war meelaanu ka nimi aanu anagu kasoo xanaaqnay oo diidnay oo ma garanaysaa nidaamkii aanu ku qanci weynay xaggaa ka jiray. Nidaamkii haddaanu ku qanci weynay, nidaam kale aanu eegno, tijaabaanu ku jirnay haddii aanu wey. Laakiin waayo annagu waxaan aaminsanahay hadda wax qurux badan inaanu soo wadno, maadaama aanu leenahay teeram iyo teeran baa gelaya shanta sano oo hore iyagu ay ku daalaan. Markay daalaan aanu annagu meesha qabsano, insha Allah billahi karim. Dowladda federaalka ay dhaqaale laga keenaya, hay'adaha imanaya, cashuurtaanu midaynaynaa, meesha laga baran iyo dhaharna waanu gaadhaynaa, si kastaba aanu ku gaadhnay. Taas annagana saaran tahay, maamulka iyaga saaran tahay, nidaamka iyaga saaran tahay, saan dadka ugu dhaadhicin lahayn annagana saaran tahay. Taa marnaba ka gaban mayno, waayo dadka waxnala eegaanu leenahay. Haddii aanu soo helno dhaqaale iyo nidaam iyo wixii hore u dhaama, dee dadku waxay nagu diidaan garan maayo. Haddii aanu dee dib dhacnana adeer labadaas kantaro soo dhaafi mayno. Waa sidaa hadalku, hadalkaasuna waa caadiya, Suldaan.
Abay Sudan, meel wanaagsan baa dhigtay. Kole adiga fikradaada baad hadalka ka ceshanaysaa. Waxa hadda kaliya aan kaa qoray waxa weeye, ana madaxweyne ku-xigeenana baa deegaankii tegayaayo, aan xero warsan gelitaan tago odhanaya madaxweyne ku-xigeen baan ahaye, halayla macnaha halayla riixo. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, Ceergaabo waa lagu kaambeyn gareeyey, waa la soo celinaya, waxbaa lalahaa. Dadka deegaanka degani wax midaysan ma jiraan ciidamo oo haddii la ku reeyay nimanka aynu dariska nahay ee Sool barigiisa deganna nabar weyn baa kaga soo dhacay oo waa ogtahay markay isku tijaabiyeen dadka intiisi kalena intii badneed waa ku laabatay. Maxaa qorshe ah oo adiga magaca hadda kugu qoran waa Ceergaabo, magaaladaasi waa maqan tahay. Ma magacaasaad isku samirsiinaysaa, ma magacaasaad rabtaa inaad dunida ka hadhay aad kasii laadlaadid, mise Ceergaabo qorshaa kaaga qorshaysan?
Ma inaadan maamulkan baan waxaan u galay ee ugu adkaa, ma maqlaysaa bahbaryo? Ha.
Su-aasha ka jawaab.
Horta maamulkan waxaan u galay ee ugu adkaaba anugu Ceergaabo ahayd. Maamulkan waxa koowaad ee aan u galayba waa Ceergaabo. Markii Ceergaabo ma garanaysaa dadku ay ka yimaadeen ee la yidhi calan baa lagu gelay, calama hala midayo, mid Maakhir baa halka, mid Khaatuma halka, mid ma garanaysaa Puntland baa la dhahaa. Nidaamkaasi iyo siyaasi la galay, dadkaygii la kala qaybiyey. Maanta nidaam kale baanu nimi oo ma garanaysaa nidaamkiisii wata.
Sidaa awgeed qolyaha iyaga reer Ceergaabo, anuu runta kuu sheegaya, haddii halkaa ku dagaalami waayo, waxa weeyaan warsangelinimada inaanu dhiliidno wey. Maanta oran mayno baryow kaale gal, Calmiskeed baa la qabtay, ciidan baa naga maqan. Ciidamada halkaa jooga iyo nidaamkoodan waxaanu ku khasbaynaa inay Ceergaabo tagaan, waana ku khasbayin, sankina kaga turan yihin. No more.
Marka Ceergaabo waxaa rabtaa qaab Warsangeli in lagu galo. Maxaa marka maamulkan ku fadhiisan awal haddaa rabtay awal?
Maya, qaab Warsangeli ku gelmaya, nidaamkan aan ku gelayaa, waxaana ku gelayaa nidaamkii beelaha Warsangeli ee Ceergaabo dugan bilkhasab bay ku gelayaan. Shalay haddii la kala qaybinayo nidaam Puntland uu kala qaybinayay oo dadka ugu faraha badnaa ay Puntland iga jireen, maanta nidaam kalaan u hayaa dadkii. Sidaa awgeed nidaamkana ku gelayaa beelaha la socda ee halkii la kala qaybinaya lahaa Dhulbaanti iyo Warsangeli la lahaa ee bahalkana beelahaasaa gelaya. Wixii kalena gurmadka ku yimaadaan hadday ku imanayaan, haddii kalena haska manaadaan.